English speaking, ku hadalka, at the supermarket. Markaa supermarketka joogto, su-aalahan weydii. Okay, where can I find the bread? Xageen ka heli karaa rootiga? Bread waa rooti. You can find the bread on the other side. Waxaad ka heli kartaa rootiga dhanka kale, gediga kale. Remember, other, on the other side kalena dhinaca kale waay. Another laakiin wax mid kale noqonaya. On the other side, gediga kale ka helaysa ama dhanka kale. Do you have any fresh fruits? Ma haysaa wax fresh fruit ah? Yacni qudaar fruit oo fresh ah ma haysaa? Yes, we have fresh fruits. Ha, waan haynaa, fresh fruit waan haynaa. Yacni qudaarta mida la cunaa lahaa fruit, freshna waa cusub oon baarixi ahayn. How much does this cost? Kan imsaa la gadaa? It costs $5. Waxaa la gadaa $5. Is there any discount today? Maanta wax discount ma jiraa? Yacni qiimo dhimis ma jirtaa maanta? Can I pay it with credit? Yes, ha, way jirtaa. Can I pay it with credit card? Ma ku bixin karaa credit card? Credit card waxaa la kaar lacag kugu jirto lagu bixiyo. Yes, ha. Yes, we accept everything. Ha, dabcan wax kasta waa aqbalnaa. Ha, wax kasta waan aqbalnaa. What time does the supermarket close? Waqtigee la xiraa supermarketka? The supermarket closes at 10 p.m. Supermarketka waxaa la xiraa 4 saac haweenimo. Is there a bakery section? Ma jirtaa foorno qeyb ah? Qeyb foorno ma jirtaa? Yes, there is. Ha, way jirtaa. Can I return the item? Alaabta ma soo celin karaa? Yes, you can return them. Ha, waa soo celin kartaa, with receipt. Waxaa kusoo celin kartaa receipt adoo wato. Receipt waxaa la waraaqada supermarketka uu ku siinayo.